Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka amniga, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta, madaxda sharafta leh, wasiirada ee dowlad goboleedyada, sareeyaasha ciidanka booliiska, marti sharafta kale, dhammaan ergooyinka beesha caalamka ka socda ee fududeeyey runtii shirkan, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa, idinkuna mahadnaqayaa. Intaa haddii aan ka baxo, boolisku runtii dee wax weyn kama sheegayno. Waxa weeye halbowle siduu ugu yahay shaqada waddanka, sida ay u yahay tiir, wax weyn isagama sheegayno. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay anigoo kala soo qayb galay maanta waqtigii ugu dambeeyey effortiska iyo runtii juhdiga ay sameeyeen tiimkii hawshaan ka shaqeynayay. Waa wax caam ah oo nu baahannahay dhammaan hay-adaha oo dhan inay sameeyaan, waayo laba nidaam baan ku kala guureynaa. Nidaam hore oo unitary system ayaan ka guureynaa, mid federaal aan u guureynaa. Wuxuu u baahan yahay marka dhammaan qaabkii iyadoo laisku wada waafaqsan yahay in laga wada shaqeeyo. Saas oo kale ayay u taagan tahay. Waxaa jiray hadda bisha 20-keedii uu ahaa inuu qabsoomo kulan saas oo kale looga hadli lahaa justice modelka, oo dhammaan dowlad goboleedyada iyo xataa gobollada kale iyo dowladda federaalka iyo beesha caalamku ay kasoo qeybgeli lahaayeen, oona dib u dhigay xaaladii ka jirtay Puntland sabab darteed dib loogu dhigay. Waxaad arkaysaa marka in ay jiraan booliskii oo boolis model ka hadlaya, justicekii oo justice model ka hadlaya, wasaaradihii amniga oo amniga ka hadlaya, visionkii oo ka hadlaya. Waxaa marka muuqata in uu jiro runtii bisayl iyo in wax badan ay noo qabsoomi doonaan oo waqtigeedii la gaaray. Hadalka waxaa iskale mudnaantiisa iyo inta iga dambeysa madaxda qaranka. Aada iyo aad ayaan runtii dadaalka aad muddadaas aad muujiseen iyo qoraalka aad soo saarteen aada iyo aad ayuu saldhig u noqon doonaa booliska. Waa foundation maanta la aasaasayo. Inta hartayna waxaan rajeynaynaa inuu isagana kusii dhammaado guul, iyo qeybaha dhiman oo ah qaabkii waxa kan practically loogu rogi lahaa, oo runtii qeybta dhibka badan ah, iyadana waxaan rajeynaynaa in aad sidan oo kale aad kaga baxdaan. Aada iyo aad baad mahadsantihiin.